Nimankan Gadabuursi show niman loo babac dhigi karaba ma aha. Waxaan la yaabay nimankii Ciise ee hub iyo ciidan Jabuuti balaayo cid walba soo siisay inaan meeshay ka arkaanba fadalkunbay jabinayaan. War hataa nimankii xabaddii gaari weyday. Beesha Gadabuursi cuqaasheedii iyo salaadiinteedii iyo waxgaradkeedii maanta intay Boorama ka hadleen ay runta taabsiiyeen cid walba. Jabuuti bay la hadleen, Soomaaliyay la hadleen, nimanka ciidamada madaniga ah ee ay leeyihiin beelaha Gadabuursina way la hadleen. Nimankaa Ciisena jawaabtoodii bay siiyeen. Maantana sidoo kale dagaal baa ka dhacay deegaanka Dayac loo yaqaano oo dhinaca Itoobiya raacsan. Wixii halkaa ka dhacayna bal waxaad igala yar daawan doontaa muuqaalkan gaaban, eeg.
Waa la sari doonaa.
Haye.
Dayac ma arkaysaa inay u hadhay bari bari bari.
Waan aragnaa.
Xaarad wataa, iyadna bari bay xigtaa. Buurtii Malaaseed wataa, bari bay xigtaa. Waa la is arkayaa, waa la is arkayaa hadda kadib.
Waa meeshan meeshii taliyuhu fadhiyay meeshan ya.
Hadda waxaa la yidhaha meesha waa Malaasyar, tanna waa Malaaswey weeyaan.
Haye.
Annagaa haysano labadaba, ciidanku bannaanka ilaa waraqa Cawstameer annagaa fadhina.
Deegaanka Dayac oo dhinaca Itoobiya iskuul iyo meel iyo waxbaa laga dhisayey. Waxa uu ku yidhi: laaya ninka Gadabuursi meeshaad ku aragtaan laaya, ciidamada Somaliland meeshaad ku aragtaan waala, arlada gam ka dhiga, cidna ha u joojinin, qoorta ka wada gooya buu yidhi. Warku dee in iyo abtigiibaa meeshan wada jooga way heleen. Jabhaddii halkaa ciidankii madaniga bartaa ugu dhowaa ayaa ku dhaqaaqay. Nimankan Gadabuursina nimanu xad iyo meel celinaysa maahe, toos bay ugu sii socdeen ilaa iyo Dayac baa laysla tegey. Taliyahoogii meeshii uu ku gabanayay gabaadka u ahayd jabhadda waa kuwa inoo soo sawiray. Sidii bayna horta nimankaasi ku jabeen, way ka yaaceen. Haddaba arrinta cajiibka waxay tahay, nimanku xitaa xabaddu gaari mayso, hub iyo gaadhiye mooye. Ma aragteen nimankii ciidankii madaniga ama ka arkeen siigadooda? Buurahaas iyo ayagaasay joogayaan, way yaacayaan bilaa marka Ilaahay. Etoobiyay galeen meesha iyo waxaa lasii sheegayay inay Diridhaba kusii dhawaayeen. Dhanka kalena taliyaha ciidanka madaxtooyada Jabuuti baa isna soo gaadhay deegaanka Geesidiir, halkaasi oo isna uu hub iyo rasaas iyo wax keenay. Dhanka kalena ciidamo Jabuuti joogay oo iyaguna ciidamo abaa, ciidan caadi oo ciidanka qaranka Jabuuti waa laga soo saaray, dariiskii baa laga dhigay. Waxa lagu yiri: war bal haydin caawiyaan. Ciidan kale oo ilaa iminka laakiin aan dagaalka bilaabin oo loogu talagalay ilaa bisha May inay dagaalka bilaabaan, waayo waxa laga sugayaa hub iyo ciidan iyo rasaas iyo waxbaa laga sugayaa Turkiga iyo halkaa iyo miisaaniyaddii uu u diray Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh. Wuxuu ku yidhi: waarde aniga Somaliland baan weeraraya, cidi wax iigu dhiibi maysee, adaa lagu istaagaya, dalkaygii baa laigu kala gooyey baad leedahay, orodo. Sacuudiga laftiisa isaguna waxaa la sheegay inuu arrintaa ka yara gaabsaday oo imika aad moodo inuu xaggii Somaliland isagii laftiisii culaysyo fara badan waxay kaga yimaadeen wadamada Maraykanka iyo wadamo kale inuu arrinta Somaliland faraha kala baxo. Dhanka kalena ergeygii gaarka ahaa, ergeygii yacni wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda oo isna Maraykanka oo isna marayay Masar iyo howlaha iyo Itoobiya iyo meeshan Geeska Afrika, aduu nimankii Sacuudiga og baa la siiyey. Waxa lagu yidhi: niyo arrintan ka baxa. Waxayna u badan tahay in la yidhaahda Yeman baa laguu daynaya, howlahaaga lagaaga baxayaa, Sacuudiga dhanka Somaliland faraha ka qaad. Sacuudigiina waxay u ekaanaysaa inay sidaasi sheekadoodu ku dhammaan doonto. Haddaba arrintu waxay tahay in nimankii markaa gurmad ay waayayaan oo dhaqaalihii ay helayeen aanay helin. Jabuutina u malayn maayo inay dagaalka sii wadi karto. Dhinaca Itoobiya suurtagal maaha inay ka wado oo ma rabta Itoobiya inay khadkan tareenka laga xidho oo sheekada Canfarta iyo halkan iyagana ku kacdo. Waxyaabahaasoo dhan iminka maanta dagaalku dhinaca Itoobiya laisla galay, lama rabo, waayo dhinacan ammaanka dhinaca Somaliland iyo Jabuuti iyo Itoobiya dhulkan eriyadan udhexaysa dhul iska ammaanay ahayd oo aan dhibaatooyin fara badan sarin. Sidaa awgeed bay saddexda dalba ciidamo ayna ka joogin aada u badan Itoobiya iyo hadday noqoto Jabuuti iyo Somalilandba. Laakiin xiisaddan in Cumar Geelle uu wado ayaa arrinta halkaa geynaysa. Haddaba arrintu waxay tahay markii maanta odayaashii beesha Gadabuursi waxay qabteen shir jaraa'id oo serious ah. Horta nimanka Gadabuursi ma hadlaan inta badan, wadada afgaaban, aqoon leh, Aan maaragtay rabshada iyo balaayada iyo waxaa jeclayn, laakiin haddii gujada lagu badiyo marbay kacaan. Maanta way kaceen, arrintiina waxay ka dhigeen dee arrin aad ay u hadleen. Barnaamijka ka hadleen waxaa kamid ah barnaamijkan Guban State uu wato ina Cumar Geelle iyo barnaamijka kale ee Awdal State ee qolo kala wado. Waxay dhahdeen annaga labadaasiba nama matalaan, Somaliland baa lana yidhaa, Somaliland baanu dhisanay, annagaa dhisanay, maaha Somaliland in cidi nagu qasbayso, qori nagu hayso. Magaaladeedu waa magaalada gobolka iyagu xorta ah ee aanu annagu ka nahay badhasaabeenu ka nahay, maayiranu istoorano, golayaal leenaho, nidaam leenahay. Arrintaasna lanooma soo jiidi karo, cidima ha laga digtoonaado. Waxay aada ula hadleen ugaaska beesha Ciise oo isagu dagaal ku baaqay shalayna intuu halkaa yimid yidhi hala laayo. Si adag bay ula hadleen Ismaaciil Cumar Geelle, si adag bay ula hadleen Somalilandna, si adag bay ula hadleen, yidhaahdeen annaga bal iskuba kaayadaayo, noo kala baxa. Dhanka kale dowladda Somaliland iyadna ciidankii way durkisay, si aan wararka ku helino, ilaa xuduudahay gaadhsiisay. Halkaa waxa weeyaan shaqo weyn baa ka socota. Marka waxa weeye nimankii loo taag waayey ee war hoyka jooga, war dhibaatada naga daaya Ciise, mushkiladda maday, marna buug la wareegayay, marna dhulballaarsi, maantana Guban State iyo balaayo waxaan loo joogin iyo Somaliland hala burburiyo. Maanta waxay u eg tahay in la tusi doono tallaabo waxa ay yihiin. Dagaalkuna wuxuu ka dhici karaa Jabuuti dhexdeeda iyo in Diridhaba la isla gaari doono, waayo dhankaasna beelihii wada degeen, xaggana wada degeen, Somalilandna way kusoo ruqaansanaysaa. Waxay noqonaysaa in Jabuuti la isla geli doono haddii aanay arrintaasi joojin. Ciisaha Somaliland nimankaa intaasoo sano aan rabshad iyo balaayo waxba laga arag, fayraskaa la soo geliyey. Ismaaciil Cumar Gool loo raba inuu muddada ku dheeraysto, dhanka kale uu rabo inuu Somaliland ku burburiyo, Soomaaliyuna waxba u taraynin inuu ku wado. Howlahaasoo dhan baa horta meesha ka socda. Waanay ku jabeen dhammaanba dagaaladii ay galeen. Hal dagaal bay guuleysan mar keliyaatay inama aftuubeen, inamadiina waxay inama iska maraya oo dilawariina oo waxyaabahaas ay la qabtay. Waa kuwii aad ogeyd, ciidanka Somaliland baa uga soo aaray, nimankii waa la laayay. Wasiir baa jira markaasi maaliyadda ee Jabuuti tegey oo Ciise ah oo reer Jabuutiya, Soomaaliyuu tegey, halkaasuu kulana la sameeyey. Wuxuu rabaa inuu dhammaystiro barnaamijkii Guban State oo lagu qanciyo xildhibaanada halkaa jooga Soomaaliya ee maxay tahay meesha la yidhahdo, waayo weli Guban State iyo Xasan Sheekh musixin, laakiin waxaa la rabaa in lagu qanciyo. Jabuuti wasiiray dirtay, Soomaaliyay tegeen, waxaa la rabaa in lagu qanciyo in Guban State la dhammaystiro oo uu Xasan Sheekh ku dhawaaqo, dabeedna dagaalka la geliyo oo la yidhaahdo Somaliland dhinacii galbeedka waxaa ka socda dagaal, Jabuutina ay ilaa iyo May, ilaa bishanaad ama Ramadaan kadib ay toos soo gasho dagaalka oo ay tidhaahdo Soomaaliya lasoo weeraray, waa lagu soo xadgudbay, waxyaaba noocaas waxaasoo dhan bay wadaa. Laakiinse kulley Somaliland maanta si adag bay uga diyaargaro, si adagna way ula hadleen. Barnaamijkan share garee oo la wadaag asxaabtaada, kuna soo birbarayna bulsho sida YouTube iyo Facebook iyo TikTok iyo Dhigaal TV. Aad iyo aad baan ku salaamaya.